Meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobollada Salal iyo Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Cabdulaahi Sandheere ayaa ku dhawaaqay in gobolka Salal iyo gobolka Awdal dagaalka ka soconaya ama colaadda ka taagan in aysan u dhaxaynin beelaha Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq. Waxa uu ku dhawaaqay wasiirku in dagaalku uu u dhexeeyo Somaliland iyo dalal uu ku tilmaamay Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya, oo colaadan ee maaragtay galbeedka Somaliland ka taagan waxay la xasili la'dahay inay dalalkaasi dagaalka ku jiraan. Waxa uu yidhi yaan bulshada la jaha wareerinin, yaan bulshada la marahabaabinin. Meeshan waxaa ku soo duushay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa, buu yidhi, siduu hadalkiisa u dhigay, Jabuuti iyo Turkiga. Waxaana la doonayaa labadan gobol inay gacanta laga bixiyo Somaliland, dekadda Saylac oo istiraatiiji ah in dhulkaasi la rabo in Turkiga iyo Soomaaliya ay meeshay doonaan ay leedahay. Turki la dejiyaa, dowlado kaleeta la keenyaa, Soomaaliya degtayaa. Soomaaliya wuxuu yidhi waxay soo dhex martay Jabuuti iyo Turkiga. Marka habeen kasta haddaad maqashaan bur meel hebel buu weerar ka dhacay, kooxa aan haybtooda la garanayn ayaa meel hebel weeraray, dagaal baa dhacay, shalay baa meeshan la xalliyey, maantana dib bay u qaraxday, haddaad maqashaan buu yidhi dhaqlacagaa socota. Waan dul istaagaynaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland eedeymaha waaweyn ee uu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Jabuuti oo muddo dheerba maaragtay kursi gaaban ugu fadhiday maamulka Somaliland, iyo dowladda Turkiga oo iyadana eedan si weyn iyadana qayb ay uga dartay maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wajahayaa xaalad amni oo khatar ah. Waxaa la leeyahay xogaga Xuutiyiinta Yeman oo hadda weerar ba'an wada dhinaca badda Baabulmandab weerar wada ayaa hanjabaya. Waxay leeyihiin dekadda Berbera ama magaalada Berbera istiraatiijiga iyo Hargeysa xogaa naga soo gaadhay. Waa kuwii dhowaan jabsaday websaytyadii wasaaradda arrimaha dibadda, maaragtay Central Bank Somaliland waa kuwii jabsaday, xogo badan waa kuwii qaatay websaytyadaas, waa kuwii jabsaday. Marka waxaa laga baqaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Hargeysa inay wax ku tuuraan baa laga baqaya. Nimankaasi waxay haystaan gantaalle casri ah, gantaalle balastiga ayay haystaan oon inaba caadi ahayn ayay haystaan. Taasi waa taas. Maamulkii Waqooyi Bari oo lagu xadgudbay, maamulkii Waqooyi Bari oo xaqoodii la dafiray, maamulkii Waqooyi Bari ood moodid in Xasan Sheekh Maxamed uu ku jeesjeesay. Xasan ma qabyaaladay ka tahay? Ma asagii Somaliland ba wax ka dhexeeyaa? Somaliland waxaan ognahay inay ku xadgudubtay midnimadii dalka Soomaaliya, inay aqoonsi aan waxba ka jirin niman koofiyad yar la dhaho bariga dhexa jooga ay ka heshay oo soomaalinimada ay khatar gelisay Somaliland. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud maamulka intuu ka qayb galay xafladiisa oo aqoonsiga uu ka qayb galay madaxweyne Firdhiya lagu doortay, haddana uu afka uga leexleexinaya. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo ka hadlayay maamulka Galmudug oo hadda dee maanta meelo badan bu maray, ilaa Gaalkacyuu tegey, meelo badan ba cagta mariyey, yaa waxa uu yidhi dalka Soomaaliya madaxweynaha keli ee ku mana sheegan kara dalkan waa ani. Waayo buu yidhi aniga laga soo bilaabo Raas Kamboni oo Jubbaland, maamulka Jubbaland iska badhaba, ilaa Gaalkacyo inta laga imanayo maamulada laga dhisay anaa dhisay buu. Madaxweynaha maamul yagleele waa keebiri maamulka Puntland oo iga horreeyey iyo Somaliland oo budo gaar u tubanaa buu yidhi. Hirshabeelle ugu dambeeyey buu. War miyayna Waqooyi Bari ugu dambeyn maamulka la dhisay? Xasan Waqooyi Bari ma aqoonsano, waxba yaan lasu durbaantumin. Horay waxaad u maqlayseen miisaaniyada laga reebay, qaybta horumarinta laga reebay magaalooyinka. Oo maantan afkiisu ka leexiyay inuu dhaho maamulka yar ee curdunka ee Waqooyi Bari inuu dhaho. Qorshuhu kalaa waxaa ahayd inuu Puntland kula dagaalamo, in awoodda Puntland la daciifiyo. War reer Waqooyi Bari oo walaalihiin ma jarteen raacan leena La midooba, halkaasay dowladnimo inaga jirtaa. Puntland oo ciidankii ugu badnaa soo dhoobtay Gaalkacyo, colaad baa Gaalkacaya laga horinayaa. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay, boggoodana burcad Ilaahay ha isu mariyo. Saciid Cabdulaahi Deni, jooji colaadaad waddo, ciidamo badan baad soo dhoobtay, xogta isoo gaadhaysa. Qodobadaas ayaan rabaa inaan faaqido. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaarsiiya, like waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda galno. Waxaan ku horeynayaa dhawaaqa maamulka Somaliland ka soo yeedhay iyo eedda aan geedka loogu soo gabanin. Waa weerar aan geedo gabasho lahayn oo laga xishoonin dalka Jabuuti. Waxaa la leeyahay Soomaaliya oo soo dhex maraysa Jabuuti oo Turkiga soo dhex maraysa ayaa dekadda Saylac u socota. Soomaaliya ayaa weerar ah, Soomaaliya ayaa weerar ku haysa baa laleeyahay Somaliland. Soomaaliya ayaa Jabuuti dhex maraysa, Jabuuti baa noo curyaaminaysa. Wasiirku waxa uu leeyahay dagaalka ka soconaya gobolka Awdal iyo Salal ee soo noqnoqonaya ee maanta markii meel laga soo heshiisiyey berri meesha kale ka qarxaya, lacagay Soomaaliya soo dirtay oo Turki soo martay oo Jabuuti soo martay ayaa Salal iyo Awdal sal ka dhigatay, saasuu leeyahay. Marka haddaan meel dhaqaala ku bixin oon heshiis ka gallo, meeshii kale u wareejinayaan. Marka wuxuu leeyahay dagaalku ma aha buu yidhi mid u dhaxeeya beelowa Somaliland wada dega, ama Ciise iyo Gadabuursi ama Ciise iyo Isaaq, sida ay warbaahintu leedahay ee kolba meel ay u jeediso. Dagaalkani saddexdaa dowladood waa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turki iyo Somaliland u dhexeeyaa buui dadka. Marka hadalka wasiirka waxaa laga dhadhaminayaa inuu ula jeedo dhalinyarada Ciise ee dhulkooda difaacanaysa waa kuwa Soomaaliya laga keenay, waa kuwa Soomaaliya ay dhaqaalaha siiso, waa kuwa Jabuuti ay dhaqaalaha siiso. Waay sanad iyo ka badan ay dhalinyaradaas dhulkooda u difaacayaan. Waxaa la diidan yahay ee Somaliland ay ka qayliyeyso waa dhalinyarada Ciise. Maxay u dagaalamayaan? Maxay geesiyaal u yihiin? Maxay guulaha u keenayaan? Maxay amarka Somaliland u diideen? Waay ma aha Soomaaliya soo duushay, ma aha Jabuuti soo duushay, ma aha Turkigaa socdee. Dhalinyaradan baanu ka shikinay waayo cidda maalgelinaysa ay u heelan yihiin dagaalka ee dhulka ay u ilaashanayaan. Marka Somaliland horta gobolladaas way ku fashilantay, xaqiiqda dhabtaa way ku fashilantay Salal iyo Awdal Somaliland. Dhinaca cabsida ee Hargeysa, Xuutiyiinta oo gantaalada balastigada dooma dheereeya ku rakibay ayaa waxay leeyihiin meel kasta oon ka shikino, xataa Berbera bay dheheen, xataa Hargeysa walaac badan baan ka qabnaa, laakiin maalinka la kala baxayo waa maalinka wax xaggaana lagaga soo tuuro. Waan sugaynaa iyadana. Cabdiraxmaan Ciro soo joogsa waa laga Somalida waxay soo joogsa laga waaya, soo jiifsaa laga helaa, soo joogsaa laga helaya Cabdiraxmaan Ciro. Markay Xuutiyiintii asagu isku soo madax banaanaadaan ee gantaalada balastikada hawada isqabsadaan ee hooyay aabahay maaragtay ka dhacdo, meeshaad joogi lahayd baa la rabaa. Maamulkii Waqooyi Bari oo mar kale la xaqiray iyo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa si jees jees ah waxa uu yidhi maamulkii ugu dambeeyey dalkan waa maamulka Hirshabeelle. Maamulkii Waqooyi Bari ee shalay la yagleelay afkiisa waa siin waaye. Waree Waqooyi Bari oo Xasan dhaqaalihina waa kii idiin diiday, hadduu haddana uu inii diiday aqoonsigii oo inagala laabtay, dantiina raacda meeshay ku jirta waad garanaysaan. Walaaladii Puntland raaca, dowladda harti ah dhista oo awood badan. Maxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya? Khayr, barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa inoo geliyo.